بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay cashru Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10-ka ugu horeeya ayaanu ka hadlaynay iyo fadliga ay leedahay. Markii aan soo ogaanay waxyaabaha wanaagga iyo khayrka cashra Dilxija aad iyo aad u ajar badan yahay, dhinacana waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha khayrkaasi qofka ka burburiya. Waxaa la rabaa inuu qof kastaba uu ka digtoonaado Ilaahay caasintiisa, inuu Ilaahay ku caasiyo, inuu ka digtoonaado taas. Marka waxaa la yidhaahdaa markuu qofka caasinimada looga digaayo, caasinimadu qofka markuu Ilaahay ku caasiyo, carabka ha ugu caasiyo oo wax lagu hadlo ah, indhaha ha ugu caasiyo oo wax la daawado ah, dhegaha ha ugu caasiyo oo wax la dhegaysta ah, iyo xibnaha intooda kale. Waxa waaye caasinimadaas iyo mukhaalafadaas oo Ilaahay qofka uu khilaafayo waxay ka reebaysaa oo isbaaro u dhiganaysaa makfirada, tamnacu almakfira, in dembigaaga la dhaafo, oo weliba mawaasim araxma, xilliga naxariista Ilaahay soo daadanayso, in dembi dhaafka aad heli lahayd ayay caasinimada kaa hor istaagaysaa. Imaamu Axmed musnadkiisi waxaa ku sugan, Imaamu Axmed musnadkiisa waxaa ku sugan xadiis oo marfuuca oo xagga rasuulka loo kor yeelay. Waxa waray: ina alcabda la yuxrimu alrisqa bidanbin yusiibu. Qofka waxaa laga qadiyaa oo laga mamnuuca arsaaq oo Ilaahay uu siin lahaa ayaa waxay ka hor istaagaysaa dembi iyo xumaan uu la yimid darteeda. Waxaa kaloo le faqad yuxrimu risqa ataacaat, faqad yuxramu. Qofka waxaa dhici kartaba hadduu Ilaahay ku caasiyo dambaabo, waxaa laga yaabaa in laga mamnuuco arsaaqda noocyadeeda ka mid a taacaadka Ilaahay in laga mamnuuco, khayraadka in laga mamnuuco biasbaabi adunuubi waasayi'aat. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan dunuubta iyo sayi'aadka sababtooday ku yimaadaan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa inaan ka qaniimaysano, falghaniimatu alghaniima, inaan ka faraqabsano fi intihaazi alfursa fi alayaami alcadiima, inaan ka faa'iidaysano, aan fursaddaasi aan ka aruursano maalmaha aadka u qiimaha badan. Maxaa yeelay wa ina min almuxrimaani waalkhusraani an tamura hadihi alcashra muruura alkiraami. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka la qadiyey, qofkaasi Alla yidhaah waa qaday la yidhaahdo, waa khasaaray la yidhaahdo, qofka 10-kan maalmood ay iska soo mareen oo sidiisii caadiga aan waxba iska bedelin oo saas ay ku dhaafeen, qofkaasi ayaa khasaaray. Oo maalmahan ay saas uga dhammaadaan isagoo oon wax acmaal aan la imaanin.
Asagoon howlo fara badan aan la imaanin, asagoon ihtimaam siinaynin inay saas ku dhaafaan, kaasaa khasaaray. Waa digniinta koowaad waay oo Ilaahay caasintiisa iyo dunuubta Ilaahay laga galaayo in laga digtoonaado, gaar ahaan xilliga mawaasimta khayrka ah. Dhinaca labaad, digtoonida kale oo qofka looga digaayo waxaa ka mid ah alghaflatu waalicraadu, qofka inuu ghaafil noqdo oo qof moogan khayrkan iyo wanaaggan oo dhanba ka maxaan ku aan ka warqabin, ghaflaa la yidhahdaa, iyo inuu khayrka isagoo og yahay laakiin iskaga jeesta. Kuwaasna waxaa looga digayaa inay ka digtoonaadaan oo labadan cudur, alghaflatu waalicraad, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, ghaafilnimada, ishalmaansiinta iyo ka jeesashada wanaaggan iyo 10kan maalmood dhinac qofka inuu ka digtoonaado ghaafilnimadaas iyo ka jeesashada. Maxaa yeele qofka caaqilka waxaa la yidhahdaa qofka nafsadiisa kula jihaada oo jihaad iyo juhdi fara badan naftiisa ku bixiya, aan u raaxaynin nafta waqtulmawaasim, weliba gaar ahaan mar kastaba inaad naftaada juhdi iyo dadaal aad ku bixiso iyo aad ka faa'iidaysato. Qofka naftiisa ku dadaala oo juhdi iyo dadaal jihaad ku qaadaya, qofkaasaa waxgarad ah. Weliba gaar ahaan xilliga mawaasimta ah qofka inuu naftiisa jihaad ku qaado, liyadfira, qofka inuu ku guulaysto, biribxi alkabiir, ribix ama faa'iide aada u weyn. Faallaahu laa yuhliku cala Allahi, fawallaahi laa yuhliku cala Allahi ilaa haalikun. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ma halaago oo meel xun ma dhigo ilaa qof haaliga awalba isaga gacmihiisa isku halaagay maahane. Wa ilaa fa haadihi almawaasim muxatatun lilmakfira. Haddii kale, haddii qofka uu dib iskugu fiiriyo mawaasimtaani, xilligaani waa muxata waay, waa kaalin oo laga shubto makfirada iyo dembi dhaafka. Muxadada meelaha kaalimaha shidaalka la yidhahda, oo qofka markuu gaarigiisa shidaal ka dhammaado, kaalinta shidaalka oo waxa waaye uu ka shidaal ka shubanayo. Tanna makfira ayuu qofkaani ka aruursanayaa mawaasimta. Wa gaslu lidunuubi waltaqarub ila Allah, in dunuubta lagaa dhaqo. Waxa waaye mawaasimtan inaad ka faa'iidaysato si dunuubta lagaaga dhaqi lahaa oo aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd. Maxaa yeelay camal yar oo uu qofka la yimaado cashru Dilxija ayaa thawaabkeedii iyo ajarkeedii aad iyo aad u weyn yahay. Marka ha ku kadsoomin, yaysan ku kedinin caafimaadka hadda aad qabto, maxaa yeelay caafimaadku joogto ma ahaanayo. Waa nicmo Ilaahay ku sii, waa inaad ka faa'iidaysato. Maalkaaga ha ku kadsoomin, xoolaha Ilaahay ku soo marsiiyey. Maalka mar walba joogto ma ahaanayo. Asturka Ilaahay ku asturaayo, ceebtaada Ilaahay uu asturaayo, dadka laga daboolaayo, ha ku kadsoomin. Mar unbaa bannaanka lasoo dhigi doonaa. Fa yasiiduka bucdan wa halaaka. Marka waxaa kuusii siyaadaya waxa waaye Ilaahay inaad ka fogaato, inaad halaagsanto, intaas oo dhan ayaa kugu imaanaysa. Marka qofka inuu ka faa'iidaysto fursaddaas qaaliga ah aad iyo aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay waa fursad qaali ah. Mawaasim khayraad waayo, mawaasimta khayraadka ah waa laga faa'iidaystaa. Fursad oo mar kastaba aadan helaynin waayo, oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu noogu sheegay maalmo ma jiro oo qofka camal saalixa la yimaado qof maalmo ka fadli badan oo ka qiimo badan cashru Dilxija. Marka acmaasha oo qofka uu qabanayo aad bay u fara badan tahay. Marka maalmahaasi oo 10ka ah waxa waaye waa xagga maalinta iyo ajirkeeda aad u badan yahay, inkastoo habeenaheediina ajir badan yahay, laakiin maalin maalmaha 10ka ah ka fadli badan sanadkao dhan ma jiro.
Oo rasuulkeena uu leeyahay, ma jirto maalin qof camal wanaagsan la imaanayo oo Ilaahay uu ka jecel yahay, waxaa waaye ilaa tobankaani ma jirto. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada, rasuulka Ilaahayow, jihaadka fii sabiili illaah. Saxaabadu waxay ogaayeen jihaad Ilaahay diintiisa lagu jihaado waxa waaye kan ugu fadli badan inuu yahay. Marka xataa jihaadka 10kan maalmood acmaasha la qabanayo miyaa ka fadli badan jihaadka? Hataa ma ka fiican yahay? Rasuulku wuxuu yihi, wala aljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaadka jidki Ilaahay lagu jihaadayo waa ka fadli badan yahay, maalmahana ka fadli badan. Laakiin waxaa laga soo reebay qof baa laga soo reebay oo jihaadka aaday, oo dadkao dhan ma sinne, oo maalkiisii jihaadka la aaday, nafsadiisii jihaadka la aaday, gaalada la jihaaday, oo aan waxba maalkiisana aan la soo noqonin, naftiisana aan la soo noqonin. Marka sidaas wixiisoo dhan meeshaasi ay ku dhammaadeen, kaas maahane. Marka maxay tahay malcamalu fi layaami afdalu minha fi haadihi? Maxay tahay camalka ugu fadli badan maalmahani oo rasuulkeena xataa saxaabada ay weydiiyeen, wala aljihaadu, xataa jihaadka, wala aljihaadu fii sabiili illah? Waxa waye jihaadka fii sabiili illah, qof baxay, nafsadiisa iyo maalkiisa khatar geliyey oo gaalada ka hor tagay, oo aan naftiisana meesha ku shahiiday, xoolihiisana meesha ku baaba'een ma ahane. Qof kaloo gaari kara maalmahan ma jirto. Marka Ilaahay naxariistiisa jalla wacalaa oo addoomihiisa u naxariistay, oo naxariista Ilaahayna siiyey, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nagu galladaystay, gallad waaye, inuu Ilaahay nagu galladaystay maalmo barakaysan, inuu Ilaahay nagu galladaystay. Maalmaha barakadoodii maxaa lagu garanayaa? Waxaa la labalaabayaa oo dhebel laga dhigayaa ajarka lala yimaado ayaa mudaacaf ah. Waxaa la siiyaa qofka ajar iyo thawaab aan aad iyo aad u badan ayuu Ilaahay siinayaa. Maxaa waaye taasi? Maxay ku dhacday? Waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waay, iyo deeqsinimo iyo karam Ilaahay. Waxaa ka mid ah alayaamu alcashru alawal min Dilxija. Marka xadiiskan marka wuxuu nagu hanuuninayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ilaa fadli alcamali asaalix, camalka saalixa fadligiisii oo alcashru alawaa'il, 10ka uga horeeya oo min Dilxija. Wuxuu noo caddaynayaa xadiiskani, wuxuu noogu caddaynayaa camalka ana ajra alcamali alsaalix fiiha yatadaacaf. Camalka saalixa tobankaani waa mudaacaf waay, yatadaacaf, waa la labalaabaa. Maa laa yatadaacafu fi saa'iri alayaami, maalmaha kale oon tobankan ahayn si aan loo lalaabaynin ayaa loo lalaabaya asaga tobankaani. Qofka muslimka ah marka waxaa waajib ku ah oo inuu ihtimaam siiyana laga rabo inuu ka faa'iidaysto oo ka khaniimaysto oo uu ka fara qabsado waayahay, oo uu badiyo daacaadka uu badiyo. Wa min ajli daacaati fiiha dikrullaahi wa min ajali daacaat. Tobankaani oo cashru Dilxija layidhaahdo, alayaam cashru Dilxija layidhaahdo, camalka la qabanaayo ugu ajarka badan maadaama uu yahay daacaadka oo Ilaahay la atiicaayo, waxaa ugu weyn xuska Ilaahay. Mar kastaba meesha la joogo ayay munaasabadeedina ay ku ajar badan tahay. Marba marba meel camalka saalix oo dhan waa ajar badan yahay, gaar ahaan cashru Dilxija camalka ugu fadli badan oo la qabanayo waa wardigaas waaye, dikriga Ilaahay, daacada Ilaahay, dikriga Ilaahay, wixii allaale wixii Ilaahay xuskiisa soo galayo oo dhan aya waay dikriga Ilaahay. Wa acdamu dikri, marka dikriga Ilaahay aad ugu dhowaanayso waxaa ugu weyn qiraa'atu alqur'aani, Qur'aanka oo la akhriyo, waatakbiiri oo lagu wardiyo Allahu akbar lagu wardiyo, waaltahliili laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo lagu wardiyo, waaltaxmiid alxamdu lilah Oo lagu wardiyo intaas oo dhan, taxmiid iyo takbiir iyo tahliil iyo qiraa'at alqur'aan, dikriga kuwa toobka ah kuwaas ayaa uga horeeya. Musnadu Imaamu Axmed iyo keyrkiisna uu ku sugan yahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axaba ilayhi min alcamali fiihinna fi hadihi alayaami alcashr." Maalmo ma jirto ka weyn Ilaahay agtiisa oo Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ma jirto oo camal lala yimaado tobankaani oo ahayn. Marka maadaama ay saas ay tahay, waxa waaye min alcamali fiihinna. Markaasa waxay yidhahdeen saxaabadu, rasuulkay weydiiyeen, waxa waaye maa hadihi fi hadihi alayaami alcashr, maadaama ay saas ay tahay, Ilaahay uu jecel yahay, rasuulku wuxuu yidhi: "Fa akthiruu, badiya, fiihinna, tobankan cashru Dilxija, tawxiidka badiya, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, takbiirka badiya, waxa waaye Allahu akbar, taxmiidka badiya." Marka waxyaabaha marka camal baa la yidhi oo saalixa, camalka saalixa ayaa waxaa la rabaa inaan ogaano, waxa waaye way kala fadli badnaan karaan, laakiin camalka saalix oo dhan ayaa soo gelaya. Waxa waaye camalka saalixa wuxuu ka kooban yahay wax Ilaahay kugu farad yeelay iyo wax Ilaahay uu kugu waajib yeelay ayaa ka mid ah. Waxa waaye waxyaabaha Ilaahay nagu farad yeelay iyo faradka iyo waajibka waxa waaye way isku yara macno dhow yihiin. Wixii Ilaahay kugu waajib yeelay ama kugu farad yeelay ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha la qabanayo biriga iyo samafalka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah macruufka iyo wax wanaagsan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah acmaalu tatawuc, waxyaabaha acmaasha la qabanayo oo aan kuwa waajibka ahayn oo tatawuca samafalka lagu bixinayo, oo tatawucaas oo min alcibaadaati, cibaadooyinka uu ka mid yahay tatawucana. Cibaadooyinka tatawuca, salaada waajibka haddii laga tago, salaadihii sunnooyinka, sadaqada, zakada haddii laga tago waajibkii, sadaqadii maxaan ku idhahdaa caadiga ahayd oo wax aan waajibka ahayn, tatawuca, soonka Ramadaanka hadduusan ahayn, soonka la soomaayo oo sunnada ah, gaar ahaan tobanka sagaalka maalmood oo sideedda markii ay la mid tahay ajarkoodii, laakiin maalinta sagaalaad oo dadka xujayda ay taagan yihiin Carafo, waxa waaye si khaas ahaan siyaamu yowmu Carafa ajar gaar ah ayuu haddana u wataa, oo waxa waaye soomu yowma Carafa, maalinta Carafo oo la taagan yahay, dadka taagan maahane dadka kale soonka ay soomayaan, wuxuu ka mid yahay acmaasha oo waxa waaye fadliga badan oo la helaayay ka mid tahay. Marka taas markii intaas oo dhan aan fiirino, fa kullu man facala min faradin fi lcashri fa huwa afdalu min fardin ficl waayahay ficlun fii gayrihi. Macnaha qofkii sameeya cashru Dilxija maalmaheedii farad hadduu la yimaado, wixii Ilaahay ku waajib yeelay oo ah salaad, oo ah soon, oo ah sadaqo iyo wixii waajib oo dhan, markuu tobankan ula yimaado, fa huwa afdal, waxay ka fadli badan tahay waxa waaye tobankaani kuwa aan ahayn, waxa waaye maalmo kale oo waajibka uu la yimaado, kuwaana ka ajar badan. Wa kadalika annaflu, waxaa la mid ah sunnooyinka la mid ah oo tobanka alcashru Dilxija oo waxa waaye sunnooyinka la samaysanayo afdalu min annafli fii gayriha. Tobankan maalmood maalmaha aan ahayn sunnooyinka aad la timaado, sunnooyinka tobankan aad la imaanayso ayaa ka fadli badan waayahay. Sidaas oo kale waxay kulansanaysaa camalka saalixa waxyaabaha manhiyaadkii la iska reebay, wixii la iska reebayna in laga tago, xumaantii iyo dembigii, waxawaaye manhiyaadkii wixii laga nahyey oo dhan inaad ka tagto, munkaraadka, waxyaabihii oo sharciga iyo caqligaba uu inkiraayo, uu nacayo in laga tago. Qofkii xumaan iyo macsiyo iyo dembi ka taga maalmahani, waxaan shaki ku jirin anna ajrahu afdal, ajarkiisa inuu aad iyo aad u fadli badan yahay. Waxaa waaye wuxuu ka fadli badan yahay man tarakahu almacsiyata fii gayriha. Maalmahan maalmo aan ahayn oo aad dembiga iska dhaafto, ajarka lagu qoraayo maalmahan ayaa ka sii ajar badan waaye. Mar walba xumaan markaa iska dhaafto oo Ilaahay dartiis aad u dhaafto.
Ajar lagaa siinaayo waxa waaye maalmahana waxa waaye way sii dheer tahay waaye, faa'iidooyin fara badan ayay wadataa waaye. Xumaan aad ka tagtana ajarka aad lagu qoro maalmaha kale way ka duwan tahay. Wanaag aad la timid maalmahan aan ahayn, maalmahana ka fadli badan kulligood. Marka isku dardar sidaas waaye, camal la qabto oo wax ajar aad ka helayso oo wanaag samaynayso iyo xumaan aad ka tagtay ajar lagaa qoraayo oo maalmahan ka fadli badan ma jirto waaye. Qofka marka inuu ku dadaalo aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo dhinacyo fara badan qofka inuu ka fiiriyo waayo. Waxa waaye fasa'ala asaxaabatu radia allahu canhum can nabi sal allahu alayh wasalam can aljihaadi fi gayri hadihi alayaami alcashara. Waxay weydiiyeen saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, Allah ka raadi noqdee, rasuulkay weydiiyeen jihaadka la jihaadayo fii gayri hadihi alayaami alcashar, macnaha 10kan maalmihiisa 10 kale oo maxaan 10 kale, maalmo kale oo la jihaado ayay weydiiyeen. Wuxuu yidhi: nacam, yafdalu alcamalu saalix, camal saalix oo dhan la qabto, xataa jihaadka oo 10kan maalmo fi hadihi alayaam, aljihaada fii gayriha, maalmaha kale way ka fadli badan yihiin, maalmahan ayaa fadli badan waa fi hadihi alayaam, ilaa rajulun, qof baa laga soo reebay oo baxay nafsadiisii maalkiisana khatar geliyey oo aan waxba la soo noqonin. Waayahay, maalkiisana meesha uu laga qaatay oo ruuxdiisana ay baxday, Ilaahay dartiisa u baxday. Fa haada, waayahay, fa hada aljihaadu bi hadihi asuura huwa aladii yufadilu cala alcamali asaalix. Waxa waaye jihaadka oo suuraddan ama qaabkan u samaysan waxa waaye yufadilu cala alcamali asaalix, camalka saalix ayaa fadli badan ayuu leeyahay. Waxa waaye fi hadihi alayaam almubaarak, maalmahan barakaysan. Taas marka waxaa la noo caddaynayaa nafaxaadka iyo barwaaqada, maxaan ku idhahda, ay leedahay tobankaani. Xataa wax kastoo la qabanayo awal la qaban jiray oo jihaadka hataa ka mid yahay, maalmahan ajarka laga helaayo ayaa aad u weyn waaye, waa aad u weyn yahay. Biannahu qad balaga mubaalagan, meel waxaa la gaarsiiyey oo aad u xeel dheer, laa yakaadu yatafaawatu waxay bisharaf alayaami walazmaani wa cadami sharafiha. Macnaha mubaalaqa meesha ugu dambaysay ayaa la gaarsiiyey. Xataa wax kasta oo awalba qaban jirtay oo hadda aad qabato oo wanaag ah iyo xumaan aad ka tegi jirto oo hadda aad ka tagtay, mar kastaba saasay mudaacaf u yihiin oo waxa waaye lama soo koobi karo. Xadiiskan marka wuxuu noo caddaynayaa waxa waaye 10ka ugu horeysa bisha Dilxija inay fadli badan tahay, waayahay, fii gayriha min alayaami sana, sanadka maalmihiisa oo dhan inay 10kan maalmood ay ka fadli badan tahay. Xadiiska waxa kale uu noo caddaynayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye waxaa la is amray ashahaadatu fi sabiili illah wa badli nafsi waalmaali macan. Waxa waaye waxaa ku dhex jira tobankaani tacdiimu amri shahaada, shahiidnimadu, qofka inuu shahiid noqdo, Ilaahay dartiisa inuu u dhinto, ajarkeedii amru shahaada inuu aad u weyn yahay. Wayadullu annafs walmaal wa badli nafsi waalmaali macan, qofka shahiidka ah fadliga uu leeyahay, nafsadiisii bixinaya, waxa waaye maalkiisa bixinaya, fadligiisa waaye fadliga uu leeyahay. Wa anna haadihi hiya aclaa maraatib aljihaadi. Waxa waaye maalmahani macnaha waxa waaye fa hiya aclaa maraatib aljihaadi, jihaadka markii martabadiisii la qiimaynayo martabada ugu sarayso waaye. Waxaa kaloo ku jira camalu lmafduul wa camalu lmafduul fi waqti alfaadil yataxaqaqu, waa yahay, bilcamali alfaadil fii gayrihi min alawqaat. Waxaa la yidhahdaa xadiiska markaan fiirino waxaa ku jira camalka oo mafduulka ah oo laga fadli badan yahay fi lwaqti alfaadil, waqtiga fadliga badan oo la samaynayo, waxaa la haleeshiinayaa camalkii faadilga ayaa la haleeshiinayaa oo ay ka duwan tahay bilaha kale, macnaha ama maalmaha kale. Macnaha maalmaha kale qofka uu la imaanayo way ka duwan tahay maalmahani. Marka qofka inuu ka faa'iidaysto waxa waaye wax walba uu qofka uu qabanayo Ajarkiisii in aan la koobi karin, ajarka la helaayo aad buu u fadli badan yahay. Qofka marka waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto. Marka lama soo koobi karo ajarka la helaayo casharu Dilxija. Waxa waaye thawaabka la helaayo wax la koobi kara maaha. Marka waxa waaye qofka waxaa la rabaa inuu waxaan camal saalixa ma yihiin mar kastaba, oo waxa camalka saalixa waajib iyo sunno oo qofka uu la yimaado iyo xumaan uu ka tago oo manhiyaad uu ka tago, intaas oo dhan waxa waaye qofka inuu fiiriyo waay. Aaday muhiim ugu tahay qofka inuu ka faa'iidaysto. Waa fursad aad qaali ah waay oo mar walbabana aan la helaynin inaan ka faa'iidaysano waay. Acmaasha saalixada markii la tacriifiyo oo camal saalixa yaa la rabaa qofka inuu ogaado. Acmaasha saalixada wax kasta oo sharciga waafaqsan ayaa camal saalix la yidhahda. Waxa waaye qofkiisana camalka samaynayana waxuu u samaynayana Ilaahay dartiisa inay tahay. Camalka saalixa saasaa la yidhahdaa. Markaa rabto inaad ogaato camal saalix maxaa la yidhaahdaa, wax walba oo qofka ula imaanayo waxa waaye sharciga waafaqsan, shareecada Ilaahay, muwaafiqun lisharci, wax waddo sax haysto waa inuu yahay kow. Qofka samaynayana niyadiisii inay ikhlaas tahay, mukhlis inay tahay, Ilaahay uu khaalis yeelaayo. Marka tabaaraka wa tacaala culimmada markii ay tacriifinayeen camalka saalixa oo ajarka weyn laga helaayo aad bay u tacriifiyeen. Waxay ku soo koobeen marka camalka saalixa, alcamalu saalix waa magac kulansanaayo wax walba oo Ilaahay jecel yahay, wax walba Ilaahay raalli ka yahay, wixii kulansado ayaa camal saalix la yidhaahdaa. Oo waxyaabahaasi waxa waaye magacaasi oo kulansanaayo Ilaahay wuxuu jecel yahay, raalli ka yahay, waxaa ka mid ah wax lagu hadlo oo Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay, camal saalix waaye. Ficil kasta oo la sameeyo oo Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay la yidhahdaa. Waxyaabahaas camalkaasi wax gudahaaga ku jiro oo adiga qalbigaaga, acmaalul quluub iyo wixii la mid ah, wixii ah iyo wixii bannaanka yaalla oo lagaa arkaayo, kulligooda ayaa camal saalix la yidhaahda oo waafaqsan sharciga Ilaahay, oo waxaagana ay ikhlaas yihiin, wax Ilaahay jecel yahay, waxa waaye raallina ka yahay waay. Waxa waaye taas marka waa aad bay u fara badan tahay. Marka acmaasha saalixaadka ah aad bay u fara badan yihiin. Waxa waaye mana la soo koobi karo. Ha la xasriyo haddii la yidhahdo lama koobi karo. Ha la tiriyo kow laba haddii la yidhahdo ma la koobi karo acmaasha saalixda. Waxaan sheegaynaa inta ugu muhiimsan ayaan sheegaynaa. Kow, waxaa ugu muhiimsan waa aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo. Rumaysanaanta Ilaahay ayaa ugu horaysa. Waxay soo gudagelaysaa wax kasta oo iimaankaasi soo gudagalayo oo in la rumeeyo ay tahay, oo arkaanuul iimaanu sita ay ugu horeeyaan, oo Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtiisii la rumeeyo, kutubtii uu soo dejiyey la rumeeyo, rusushii uu soo diray la rumeeyo, aakhiro la rumeeyo, qadarka Ilaahay, wuxuu Ilaahay kuu qadaro khayr iyo shar inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid in la rumeeyo. Aliimaan, iimaankaasi ayaa furuucdiisii ay fara badan yihiin. Wax walbaba iimaankana bidcun wa situuna shucba ama bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 72 ama dhowr iyo 60 laamood waay. Waxaa ugu horeeya tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaa ugu hooseeya iimaanka laantiisa ugu hooseysa waxyaabaha dadka dhibaaya in jidka laga leexiyo, wixii waddadaasi socodka, wixii socodka dadka ka kharibaya oo waxa waaye waxay raba ahaadeen waxyaabaha dadka dhibaya, wax la taaban kara ha ahaado, xis macnawi ah, xisi ah iyo wax macnawi ahba in laga leexiyo. Iimaanka oo saas intaas oo dhan ka kooban. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixaadka ah salaada oo waqtigeeda lagu dukado. Acmaasha saalixaadka ay ka mid tahay macnaha salaada, salaadaha shanta ah oo Ilaahay uu nagu farad yeelay, maalintii habeenkaba loo qaybiyey. Maalintii keliya la dukanaa lama dhihin, habeenka keliya la dukanaa lama dhihin, maalintii habeenkaba waa loo kala qaybiyey. Salaadaasna in lagu dadaalo iyo waxyaabaha salaadaas ay u baahan tahay oo ay xambaarsan tahay qofka inuu ku dadaalo.
Oo uu waxa waaye waxuu Ilaahay ku caabudayo oo salaadaas ka mid tahayna inuu aqoonteeda uu leeyahay uu iska saxo. Shanta salaadood ayaa ka mid oo Ilaahay nagu farday habeen maalina. Waxa waaye saxaabadana waxay isku ijmaaceen oo isku raaceen qofka salaada inkira oo diida, waxa waaye ama ka tegitaankeeda ugu tago diiditaan oo inkiraad uga tago, inuu ku gaaloowaayo. Taasay isku raaceen. Waxaa kaloo la yidhahdaa walaa yaxilu ta'khiiruhaa marka can waqtihaa. Salaada ma bannaana in laga tago waqtigeedii, dib looga dhigo ma bannaana. Waqtiga aadaanka markii la aadaamaba qofka inuu diyaar yahay inta aan la aadaamin. Waxaa la yidhaahdaa aadaanka ma naxaa la yidhahdaa. Qofkii aadaanka ka hor weysaystay aadaanka ma naxo, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu ku talagalo salaada si waqtigeeda ugu tukado inta aan la aadaamin inuu u diyaar garoobo, ama calal aqal markii la aadaamaba inuu horay ka dhaqaajiyo, duruuf kastaba haysato. Marka inuu qofka waxa waaye lama ogola inuu, maxaan ku rahda, salaada waqtigeeda dib uga dhigo. Waxaa waajib ah inuu salaada arkaanteedii uu la yimaado oo uu aqoon u leeyahay, uu barto tiirarka ay salaada ku taagan tahay, waajibaadkeedii inuu yaqaano oo waxa waaye uu guto. Inuu qofka muslimka ah oo u dukado markuu salaada dukanayo siduu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu u dukan jiray oo kale in loo dukado. Marka acmaasha saalixaadka ah, xajkaa ka mid ah, cimradaa ka mid ah, waxyaabo fara badan waana tirin doonaa. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa, ama qaybtaani halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.